Liverpool ayaa ku dhow soo qaadashada kubad sameeyaha Manchester City ee Kevin De Bruyne. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto, aad follow soo dhahdo, si aad halkan ugu hesho xogihii wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Muuqaalkan copy linkii ugu taabo si uu meel fog u gaaro, looftana nugu dhiirigeli. Haddii aad intaasi noo samaysay, sharaf iyo karaamo, Allah ku sharfo. Kooxda ku guuleysatay horyaalka Ingiriiska ee Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay wadahadallo ay la furtay kubad sameeyaha Manchester City ee Kevin De Bruyne. Warkan ayaa noqday kan ugu hadalhaynta badan ee saacadihii lasoo dhaafay ee wargeysada ciyaaraha ay qoreen, maadaama Reds ay doonayso inay gacan ku dhigto laacibkan. Dhanka kale, Kevin De Bruyne ayaa dhankiisa doonaya inuu sii joogo horyaalka Ingiriiska ee Premier League ugu yaraan 2da sano ee soo socota, maadaama hore loola xiriiriyey inuu aadi karo horyaalka Sacuudi Carabiya. Maamulka suuqa ee Reds, ninka lagu magacaabo Richard Hughes, ayaa sidoo kale maalinimadii shalay waxa uu kulan hoose la qaatay xidiga Beljamka si uu ugu qanciyo inuu ka soo dego garoonka Anfield. Dhowaan ayay ahayd markii Kevin De Bruyne uu ku dhawaaqay inuu guud ahaan isaga tegi doono kooxda Manchester City oo waayo guuleed uu ku soo qaatay. Dhanka kale, Liverpool waxay doonaysaa in ugu yaraan 2 sano ay ka seexato laacibkan si uu qayb ugu sii noqdo hamiga kooxda ee dhanka koobabka.